Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dacfurtay istaraatiijiyadda dhijitaalka ah ee beeraha Soomaaliya, kaasi oo ah barnaamij muhiim ah oo xoogga saaraya sidii tiknoolajiyadda casriga ahaa loogu adeegsan lahaa horumarinta iyo wax soo saarka beeraha dalkeenna, sarena loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka. Madashan ay goobjoog ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaar ka mida agaasimo waaxeedyada wasaaradda beeraha, xubno ka socday qaar ka mida wasaaradaha dalka ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay agaasimaha waaxda mishiinada tiknoolajiyadda iyo hal abuurka ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, Diiriye Cabdi Maxamed, waxaana uu sheegay in barnaamijkan tiknoolajiyaddu uu wax weyn ka beddeli doono nidaamka beeraha Soomaaliya, sarena u qaadi doono wax soo saarka dalka.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka soo bandhigaysaa istaraatiijiyadda nidaamka beeraha danabaysan oo loo yaqaano Digital Agriculture Strategy, oo ah buuggan. Istaraatiijiyaddan waxaa runtii aan rajeyneynaa in wax badan ay ka bedesho nidaamka beeraha Soomaaliya, oo aan rajeynayno in habka hadda aan wax u beerano oo ah hab iska dhaqameed inaan u bedelno hab casri ah, iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyadda iyo maaragtay fursadaha waddanka ka jiro. Dhammaan wadamada dariska nala ah istaraatiijiyadda noocan ah way samaysteen, wayna maaragtay runtii ay dhaqangeliyeen. Istaraatiijiyaddan fursadaha ay haystaan dadka beeraleyda Soomaaliyeed ama ay ku hegeysa ayaa waxay tahay in laga faa'iideysto internetka waddanka, maadaama Soomaaliya internet fiican ay haysato. Sidoo kale mobilkii ama isticmaalka mobilka oo waddankoo dhan ku baahiyay, oo maanta aan rajeynayno ilaa baadiyaha dadka beeraleyda xoola dhaqatada in mobilka uu gaaray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo u heelan in ay dhaqangeliyaan ama in ay sameeyaan hal abuuro ku saabsan nidaamka loo yaqaano digital agriculture-ka oo waddanka aad ugu soo farabatay, oo dhalinyaradaasna aan rajeynayno in hal abuurkooda wax badan oo xal ah oo beeraha Soomaaliya iyo nidaamka beeraha waddanka fursad u ah in wax laga bedelo in waddanka ay ka jiraan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cismaan Xaaji ayaa soo dhoweeyey istaraatiijiyaddan cusub ee wasaaradda beeruhu soo kordhisay, isagoo xusay in uu horseedi doono in habkan waxbeeridda Soomaaliya loo beddelo qaab casriya oo la jaanqaadi karta tiknoolajiyadda casriga ee xilligan adduunku ay wax kula soo baxaan.
Waxaa weeyaan waa maalin weyn, maalin qiimo badan, muhiim u ah beeralayda dalka iyo weliba dhalinyarada runtii u diyaarsan inay horumar dalkan ka sameeyaan. Beeraha waa doorka ugu weyn ee dalkan runtii shaqo abuur iyo wax soo saarba u ah. Dal kasta oo horumarayna wuxuu ka horumaray wax soo saarkiisa oo lagu kabay tiknolojiyad. Innagu haddii aan shalay wax u beeran jirnay qaab, maanta waa laga gudbay, waxaana loo gudbay tiknolojiyad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed oo shirka furay ayaa tilmaamay in qorshahan cusub ee dhijitaalka ahi uu wax weyn ka tari doono tabcashada beeraha dalkeenna, sarena u qaadi doono wax soo saarka dalka.
Marka casriyeynta beeraha iyada oo laga faa'iidaysanayo fursadaha aan haysano oo ay ka mid tahay qiimo jaban oo matala internetka, smartphone, dhalinyaro hal abuur leh, iyo maantaynu u fadhino istaraatiijiyadii inaynu samayno. Intaasoo dhan markaan isku daro, waxaan aaminsanahay in beeraha la hormarin karo oo mataqaana wax soo saarkeeda in kor loo qaadi karo. Intaas waxaa sii dheer oo muhiim oon idiin sheegi, haddaan idiin sheego aad ogtihiin potentialka uu waddankeenu leeyahay ee beeraha, 8.9 million hectare square oo ku habboon wax soo saarka, arable land baan leenahay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.